Marka nin geedka u saaran salka goyaha waa laga fiican yahay, moogta. Anigu waxaan dhihi lahay dalka gudihiisa ha looga hadlo, Soomaaliya isxallisaan dhihi lahay. Hadday isxalli weydana, doofaarray isku soo xalli jirtay, doofaarray isku xalli jirtay.
Had in gurigaagii lagu wada hadlo, ummaddaadii Soomaaliyeed, qaar mucaarada, qaar muxaafida, in ajanabi uu kaala hadlo, ku yidhaahdo waa lagula saad u hesheediin, waa laydinku maamulaa, xoogaa waa siyaasad xumo gudaha ka timidaan isleeyahay.
Anaga waa rafaadnay, waa burburnay, shiid walaa shuhuudaa maroonaa, baashaan iska qabashada way badatay, kuleelaa maroonaa, kuleelkaa meeshoo ku dhammaanayn Ilaaha og. Anaga maxaanay dhihi lahayn baashaan karkarka oo isu haystin naga fuuqjida bilaa caleyk.
Maalnimadii shalay ahayd waxaa magaalada Kampala ee dalka caasimadda dalka Uganda lagu qabtay shir looga hadlayay amniga gudaha Soomaaliya, kaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxda ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen Midowga Afrika in uu xal ka keeno siyaasadda gudaha ee dalka si wax looga qabto amniga gudaha dalka. Madaxweynaha arrintaasi ka fal celinayay ayaa sheegay inaan warmurtiyeedka lagu soo dari karin in laga hadlo siyaasadda gudaha ee dalka. Waxaan mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho si aragtidooda ugu dhiibta arrinkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabi, su-aasha ay weydiiday horta su'aal maanta u baahan ummadda Soomaaliyeed inay isweydiiyaan waaye. Political and security labadooda waa siman yihiin, waa isla wada socdaan, yaana laga dhigin inaysan wada socon. Madaxweyne, midda kale, in lagu wada hadlo gurigaagii, in lagu wada hadlo waa waxaad xoogaa adiga siyaasaddaadii xoogaa waxyar ka qaldan waysaan isleeyahay. Had in gurigaagii lagu wada hadlo, ummaddaadii Soomaaliyeed, qaar mucaarada, qaar muxaafida, in ajanabi uu kaala hadlo, ku yidhaahdo waa lagula saad u hesheediin, waa laydinku maamulaa, xoogaa waa siyaasad xumo gudaha ka timidaan isleeyahay. Haddaan annagu gudahana annaga iska siixinno ummadda Soomaaliyeed, hadda annaguna isma lihi qolo gooniya mucaarad isma lihi, laakiin waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu hadduu isku wada lahay saaka meesha asagoo wixiisii wata uu tegi lahay, su'aashaas meesa imaan lahayn. Waxay ka dhigan tahay dib u dhac siyaasadeed, dib u dhac siyaasadeed fogay ay weliba ka dhigan tahay. Madaxweyne, waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, adaa maanta madaxweyne u ah, halkii sana aad sheegayda ummadda Soomaaliyeed waa kugu qaadatay, laakiin mid waxaan kuu sheegaa: ummadda Soomaaliyeed, kan Jubbaland jooga iyo kan Puntland jooga, kan Hargeysa jooga, kan Xamar jooga, intaba maanta adaa madaxweyne u ah. Ummaddaas adaa la rabaa inaad isu keensatid. Yoweri Museveni ma suukaa keenayo, ma isuukaa keenayo. Waddamada frontline-ka ah ciidamadooda joogaan ma isuukaa keenayaan. Ninka la raba inuu Soomaaliya isku aruursado, madaxweyne, waa adiga. Shabelle TV, waa mahadsantihiin.
Baasha heerkaas inay gaarto ma loo baahno. Haddii micnaha adiga oo micnaha meesha magaceeda meesha xuma Gambaala warkaas ka soo go'ay, amniga oo magaalada Muqdisho dhex yaalo oo xelkeeda oo adina faraha ku haysid oo muddo xursanada oo dhammaada umaleynaba, sanadka wax yaraa ka dhimana umaleynaa, waa dhammaada. Haa, sanadkana waa dhammaaday. Marka mucaaradkani uukana way taagan yihiin, maxay rabaan shirki inaa laga qayb galo? Ee maxay u baahan yihiin haddani godashii inaa la wada fadhiisto oo doorasho la wada galo, sax moo amben waay. Marka madaxweynaha maxaa ka codsan lahay? Mucaaradka mayna haa, mucaaradka meeshuu joogaa weli way taagan yihiin, dadka ma herooyin, dad heraayo ma ahan. Marka madaxweynuhu, aniga xilkaaga maxaa ku dhihi lahay? Baasha hijid aa ku jida dacmadaalis oo u dhammaata waa arkoonaa. 2 sano kalmaa loogu daranayo kastoo waa nasan laheene, ma fahantay? Anaga waa rafaadnay, waa burburnay, shiid walaa shuhuudaa maroonaa, baashaan iska qabashada way badatay, kuleelaa maroonaa, kuleelkaa meeshoo ku dhammaanayn Ilaaha og. Aniga maxaanay dhihi lahayn baashaan karkarka oo isu haystin naga fuuqjida bilaa caleyk. Madaxweynaha maxaa uu baaqlahay? Dadkan fadhiga wada ogolaashada dee diyaar u yihiin, adiga la fadhiiso say u rabaan u yeel.
Madaxweynuna xoogaa waa ku gows adeega talada dalka. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa midda siyaasadda arrimaha gudaha inuu gacanta ku ceshado, una dal shisheeye kala tashan, wixii amnigana uu ku soo dhoweeyo walaalaha Afrika ama beesha caalamka.
Madaxweynuhu xoogaa macnaha inuu xoogaa ku fududaaday, macnaha waxaad u ekaahe nin geedka u saaray salka ka goyha. Marka nin geedka u saaray salka goyha waa laga fiican yahay, moogta. Marka ciidamada lagama maarmo, ciidamada waxaa waaye Soomaali isku filnaansho ma gaarin, xagga dhaqaalaha loogama maarmo, xagga ammaanka loogama maarmo. Marka weli Soomaaliya isku filnaansho ma gaarin. Madaxweynuhuna waxyaabo badan oo macnaha asiiba waa jiraan, waxyaabo xoogaa uu ku fududaana waa jiraan. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, wax kastaba hala saxan leeyahay. Waxa dhanba waxaa waaye oodda aan jiido iyo aan qaado waa isla gurugeyn. Waxa dhanba Soomaaliya ku tacalluqaan, haddii bannaanka looga hadlo iyo haddii dibadda looga hadlaba. Anigu waxaan dhihi lahay dalka gudihiisa ha looga hadlo, Soomaaliya isxallisaan dhihi lahay. Hadday isxalli weydana, doofaarray isku soo xalli jirtay, doofaarray isku xalli jirtay. Asalba Soomaaliya haddii Alla kuu roon yahay wax kala goymeeho. Hadday Soomaaliya iska adag tahay, daruufta dalka haysay, lacagtaasay wax ka qaban weyday, lacagtaasay wax ka qaban lahayd. Haddii dawladdu hadda macnaha awood ay leedahay ay macnaha wax ku qaabato, dawladdeedu waxbaa ka dhiman.
Dowladda waxaa waaye dowlad oo ganacsata gacanta kala baxsa waaye, oo danaystayaala oo waaweyn, oo haddii Alla kuu ronya maarata hadda lacagtaan waxaa soo sameeyey nin la yidhaha ganacsataa oo ceyr u dhasho ina deelaaf la leeyahay. 25 sano aana ku soo dhaqannay. Dowladda iyo mucaaradka iyo muxaafadkana waxay awood u waayeen ina deelaaf baawarka uu sameeyey oo shacabka Soomaali soo meel gaarsiin waaye, ee ko dowlad iyo mucaarad iyo muxaafadba inay shilinka Soomaaliya ka hadli waayaan. Deg deg ha lagu keena dhihi maayo, ummaddu waa baktidee, sababtoo 10 milyan aa shilinka Soomaaliya ku tiirsanay oo Soomaaliya oo daafahaas bayl bayl u daacays.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Ha dibdhigin caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.